Xoog adeegsanayo waxay timaadaa marka aad shacabka ilaaliso, u adeegto oo aad noqoto ciidan daacad ah ama askari daacad ah. Haddii aad shacabka aad ka timaadeen aad u naxariisan weysaan, macnaheeda waxaa dhumayso sharafkii iyo karaamadii iyo cisigii aan raadinaynay. Waxaa lanaga doonayaa inaan shacabka u naxariisanno, ilaalinno xoolahooda iyo naftooda. Ciidanku waa muraayadda qaranka. Marka ciidan guulaysto, qaranku wuu guulaystaa. Marka ciidanku daciifo, qaranku wuu dhaawacmaa. Idinku waxaa tihiin tiirka midnimada shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu kalsooni iyo ammaan aad ka heli doontaan marka aad u adeegtaan sida shacabka ay doonayaan, oo ah in dal nabad ah, xor ah aan gaarsiino. Qof kasta oo tababarka ku jira maanta waa hogaamiyaha beri. Hoggaamintu ma aha kursi ama darajo keliya, waa mas'uuliyad, waana tusaale la raaco. Tababarka aad hadda gudanaysaan waa kan idinka dhigi doono hogaamiyaasha qaranka ee beri. Dulqaadka waa barashada inaad xanuunka u adkaysato, baahida u adkaysato iyo weliba hawsha adag aad u adkaysato. Laakiin tababarku ciqaab ma aha, waa horumar nafeed. Waa kan idinka dhigaya shakhsiyaad geesiyaal ah oo nolosha hoggaamiya kalsooni iyo adkaysi. Qaranka Soomaaliyeed waxa uu leeyahay himilo weyn inuu noqdo qaran nabad ah, mideysan, islamarkaana ku tartama caalamka. Idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad noqotaan dadkii gaarsiin lahaa qarankeena himiladaas. Himiladaas laydinka sugayo waxaa laydinka doonayaa ama naga doonayaa inaan wakhti badan gelino, ilaalino himiladaasi sidii aan ku gaari lahayn oo qarankeenu uu ku gaari lahaa. Waxaan idiin rajeynayaa inaad noqotaan ciidan uu Alle xoojinayo, dadka difaaca qaranka sharfaya, cadowga ka adkaanaya. Duco ayaan idiin jeedinaynaa. Waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa inaad noqotaan mar kale geesiyaasha sharafta leh ee halkani ka bixi doono. Geesiyaasha tababarka ku jiro, waxaad ku jirtaan tababar, beri waxaad noqon doontaan askar qaran. Ballanqaada inaad noqotaan tiir difaac, ballanqaada inaad noqotaan calan kor u qaade, ballanqaada inaad noqotaan jiilka cusub oo qaran dhiso. Waxaan idiin rajeynayaa guul iyo barwaaqo. Waxaan rabaa inaan ku daro dhowr qodob oo kale oo muhiim ah oo ay ka mid tahay: kow, balwadda. Qofka shakhsiga ah ee bini aadanka ah, ha ahaado shacab ama ciidan, marka uu balwad isticmaalo waxa uu noqonayaa qof daciif ah oo nafsaani ahaan u xanuunsan, isla mar ahaantaana aan sharfaneen, maalin kastaana raadinayo balwad xun oo maxaa ku dhaha naftiisa iyo maalkiisaba dhibaateynayso. Idinku waa cusub tihiin, laakiin waxaan ku jirnaa dagaal adag oo adag oo adag oo maxaan ku dhahaa balwaddaas aan kula dagaalamayno. Dowladda, taliska xoogga dalka iyo dhammaan madaxda naga sareyso waxay soo gaabiyeen in cid kasta oo balwad lagu arko in ciidanka laga saari doono. Waxaan rajeynayaa inaad dhegihiina ku maqashaan, aragtaan, warbixintana aan idiin soo gaarsiino, isla mar ahaantaan idinka sideetaa u fulisaan. Balwaddu waa mamnuuc, ha ahaato mid yar iyo mid weyn, ha ahaato mid dhexe. Waxaa laydinka doonayaa waajibaadkaas soo baxay sidee tahay inaad u fulisaan.